Sidaa ka wada haysaan, Khamiista soo socota, bisha ugu dambeysa saddexaad 30-keeda ku beegan, waxay ku beegan tahay ololaheenii magaalada Hargeysa aynu ka samayn jirnay ee muddada aynu soo wadnay. Waxaanu noqonayaa ololihii 21aad aynu soo wadnay muddo 2 sannadood ku dhow hadda. Bulshaweynta halkan waxaanu ka ogeysiinaynaa bisha Rabadaan, annagoo ka faa'iideysanaynaa dembi dhaafkeeda iyo barakadeeda, inaanu ololihii aanu u jeedinay ama aanu ku jahaysanay inaanu qubuuraha magaalada Hargeysa aanu ololaha ku waajahno, aanu kaga qaadno qashinka yaalla saddexda xabaalood ee magaaladu ay leedahay wax lagu aaso, inaanu iskugu tegino qashinkii aanu u wareejinay in laga nadiifiyo. Ugu horeyn, xabaalaha Baqiic waxaa tegi doona maamulada degmooyinka Gacma Dheere, Koodbuur iyo 26-ka Juun. Xabaalaha Haleeya iyaguna waxaa tegi doona maamulada iyo shaqaalaha kala duwan degmada Macali Haaruun, Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge. Xabaalaha Masallaha Inageela Arab loo yaqaano waxaa tegi doona degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Degmada Maxamuud Haybe iyo xarunta dhexe shaqaalaha ka howlgala waxay tegi doonaan oo ay nadiifin doonaan saylada weyn ee magaalada Hargeysa ee xoolaha. Maadaama sidaa tahay, waxaanu waqti Rabadana lagu jiro, waqtiguna iska adag yahay, dadkuna sooman yihiin, ciddii nagala qeyb qaadanaysa khayrka ama ajrika shaqaysanaysa, waxaanu ololihii u sheegaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda dadka ku nool, in ay ololihii maanta Khamiista uu halkaa uu ka qabsoomayo. Ciddii khayrkaa nala shaqaysanaysaana ay nagu soo biiri karaan. Waana ololaheenii maalin wala oo Khamiisa bil u dambeysa aynu qabsan jirnay.